Meelo xasaasi ay maraysaa. Loolanka ugu xoogganna waxa uu dhex yaallaa xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadiga markii lagaga guulaystay doorashadii ugu dambeysay madaxweyne Donald Trump uu ku soo baxay, waxa ay intaa ka dambeysay wadeen dardar xoog leh oo ay ku soo ceshanayaan awooddoodii dalka gudaha dalka Maraykanka. Doorashadan ayaa ay ku guulaysteen gobollo dhowr ah oo ay ugu horreyso Virginia, New York iyo New Jersey. Dhalinyaro cadcad oo aan markii hore aad loo aqoon ayaa hadda doorashada hogaaminaya. Loolanka ugu xoogganna wuxuu ka jiraa magaalada New York, taasoo maayirkeeda loo doortay Zohran Mamdani, 34 jir ka soo jeeda bariga Asia, ku dhashay Afrika, loolan xoogganna kula jiray madaxweyne Donald Trump oo dhanka siyaasadda ah. Mamdani hadda waa duqa magaalada New York. Dhanka kale, New Jersey iyo Virginia ayaa ay dimuqraadiyiintu ku awood sheegteen. Tan ayaa ka dhigan in xisbigii Jamhuuriga markan dhinaciisa dhulka loo weysaysiiyey. Loolankan iyo guusha la kala gaadhay waxa uu sii xoojin doonaa doorashada 2026 ee Koongareeska Maraykanka, taas oo xisbi walba waxa uu hadda sii xoogsado xoojin u noqon doonto doorashada marka la gaadho. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu falcelintiisii ugu horreysay noqotay inaanu isagu ahayn cidda ku qoran warqadda codbixinta, balse eedan waa uu isdhaafiyey. Xog raadin ay sameeyeen Reuters ayaa lagu ogaaday in 57% dadka Maraykanku aanay ku qanacsanayn waxqabadka Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa loo jeedinaya eedo badan, taasoo loo malaynayo inay sababayso guuldarrooyinka adag ee uu xisbigiisu ka gaadhayo doorashooyinka ka socda dalka Maraykanka. Dhanka iyo magaalada Minneapolis ee ay Soomaalidu caan ku tahay, loolan xoogan ayaa iyadana ka socda. Maayirkeedii ayay magaaladaasi dooranaysaa. Loolanka ugu xooganna waxa uu ku dhex jiraa maayirka hadda jooga ee Jacob Frey iyo Cumar Faatax oo ah wiil Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay raba inuu noqdo maayirka magaaladaas. Soomaalida ayaa labada dhinacba kala taageersan. Jacob Frey oo ah duqii hore magaalada ayay la socdaan qaarkood, qaar kalena waxay xoog u taageersan yihiin Cumar Faatax oo ah wiil Soomaaliya. Doorashadan ayaa weli natiijadeedu kala caddaan, dib ayaana wararkayga soo socday iga soo sheegi doonaa sida halkan lagu kala adkaado. Dimuqraadigu waxay direen fariin, Jamhuurigana waxaa soo gaadhay jug weyn oo la eegi doono si ay uga soo kabanayaan. Halkaad warkaasi kala socota waa Kow TV, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen ayaana idiin tabinayay.